Annaga hadda waxaan wadnaa xarunta xisbiga inaan rehabilitation ku samayno, inaan meelaha eeriyada ah dadkii sii hadhay weli inaan dhahno ka guura oo meel kale dega, iyo inaan furniture samayno oo gogollo oo xafiisyada la hagaajiyo. Laakiin wax cabsiya oo loo maqan yahay ma jirto, halkanaan joognaa. Marka caawa hadduu habeen galana haddaan rabo Huruwaa waan seexan karaa, wax dhibay nagu haysana malaha. Marka runtii guushaasaan ku fadhinaa maanta, taasaa keentay inaynu maanta bannaankeennan. Dadku waxay dhaheen inaad guryo idinku xafladayniyo qof dad ban guri qof ku xafladaystay qof adkaaday oo cadow jabiyey ma aha. Cadowga marka la jabiyo waxaa lagu yaqaanaa bannaankaa lagu xafladaystaa. Marka reer Hurwa maanta waa laandheero bannaan degay. Sidiisa waa laandheeruhu bannaan ku degaa. Marka reer Hurwaa intay ka adkaadeen bay bannaanka degeen. Marka bannaankanaan ku faanaynaa, waa ku faraxsannahay inay ciiddu ay carrada nagaga dhacdo, indhaha nagaga dhacdo, aad baan ugu faraxsannahay.